Shirkadun oo Ladan la eraaw bannaankaas dhigdi wal geeka inqarsan majara martiqaad may suubiday oo walaagay customer inhaayi oo heshiis la kala jari yaa may bannaankan dhigtay walaagay iyo suubiyaas. Shirkadun oo Ladan la eraaw ana may baa ogaa Baydhow ma ee ilaa Shabeelow ka furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadeed lahaanba daawadayaal, meel kasta oo daafaha caalamka nagala socotaan, waxaa la soo gaadhay aamintii aanu idiin soo taban jirnay warka telefishinka Kalsan oo si toosa idinkaga iman doona stuudiya uu telefishinka ku leeyahay magaalada tan Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciil. Qodobada wararkeena ugu doorka roolen idiin hayana waxaa ka mid ah: jaaliyadda Somaliland ku dhaqan dalkaasi Maraykanka ayaa si ballaadhan u soo dhaweeyey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalkaasi Maraykanka. Ururka haweenka magaalada Taleexna waxa ay soo abaabuleen kulan ay ku taageerayaan wasiiradda wasaaradda haweenka maamul goboleedka Puntland oo u dhagax dhigtay aqal ay yeelanayaan haweenka ku dhaqan magaalada Taleex. Mudaharaadkii ugu ballaarna ee dhigaan dadka Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Sweden ayaa waxa ay ku qabateen magaalada Ebola, iyagoona kaga soo horjeeda cunsuriyadda lagu hayo. Xuska maalinta aasaaska Laanqeyrta Cas iyo bilaha cas ee adduunka oo ku beegan 8-da bisha shanaad ayaa waxaa si ballaadhan loogu qabtay magaalada Ceerigaabo. Wararka arrimaha dibadda idiin haynana waxaa ka mid ah: dowladda Kenya ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba xidhi doonto xeryaha Dhadhaab iyo Kaakumo, iyagoona ugu baaqay beesha caalamka in ay u diyaar garoobaan ama ay ka qayb qaataan culayska ay keensan karto in la xidho xeryahaasi. Warkeeni oo faahfaahsan. Jaaliyadda Somaliland ku dhaqan dalkaasi Maraykanka ayaa si ballaadhan usoo dhaweeyey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oo maalmihii ugu dambeeyey howlo shaqo ku joogay dalkaasi Maraykanka. Waryahayaga Ibraahim Maxamuud Jaamac ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo diyaariyey.
Jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi Maraykanka ayaa si weyn usoo dhaweeyey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo dhowaan isagu gaaray dalkaasi Maraykanka. Boqolaal qof oo ka kala yimid gobolada dalka Maraykanka ayaa ka qayb qaadanayay soo dhaweynta gudoomiyaha iyo wafdigiisa oo xaflad soo dhaweynaya weliba warbixin ah loogu qabtay magaalada Columbus, Ohio. Muddada ay socotay xafladda soo dhaweynta waxa ay wafdigu ka sheekeeyeen marxalada Somaliland ay ku jirto wakhtigan, sida doorashooyinka socda soo socda, isbedelada siyaasiga, horumarka iyo weliba raadinta ictiraafka ama aqoonsiga Somaliland.
Lacagtu haddaan aqooni hogaaminayn, faraha dhexdooday ka baxaysaa, waa la waayayaa, wax alla waxay taraysaa ma jirto. Annaga challenge-ka iyagu runtii waa challenge adag, waanuna idinka baahannahay inaa contributionkiina ka qaadataan. Kursigii reer hebel baa bannaan, ninowna ha ku soo talagelin, waayo reer hebel halkaaba way ka buuxaan.
Hadda dhibaatada qabno waa ogtihiin, dadka qurbajoogga dad baa la masruufaa, jeebabkiina waa la faqaa. Abaarihii dhacaymiga waad ogtihiin siaad wax ugu qabateen, khayr Allaha idinka siiyo. Laakiin hadda cidhiidhi kale aan idinku codsanno inaad iscidhiidhidaan oo dalkii waxa ugu weyn ee dhibaatooyinka waaweyn ee taagan waxaa ka mid a shaqola'aanta oo kaliftay dhallinyaradeenii inay maalin walba badaha ku dhammaadaan.
Haweenka waxaan ugu bushaaraynayaa in xisbiga Wadani ay 30% inoogu ballan qaaday, imikana shadow ministerska aynu laba ku leenahay oo ay yihiin shaqada iyo arrimaha bulshada xoghayaha Hinda Jaamac Gaane iyo xoghayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Rooda Cabdi Muuse. Waftiyada waanu raacnaa, dee anaa ka mid ah oo imikaba waa anigan la socda. Maxay haytay, haddii hore aynan aanay noo soo marin jaanis haweenka lagu siiyo saami u qalma, maanta waynu haynaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa dhammaan haweenweynaha reer Somaliland inay taageeraan.
Intii aan la kulmaynay madaxda dalkani, waddankiinii labaada, markaanu kala hadalno ictiraafka iyo howlaha la midka ah, waxay yidhaahdaan: "Saaxiiba ma ku leedihiin Kongareska?"
Saaxiiba ma ku leedihiin sanadka? Dee waxaan u malaynayaa nin dal kala jooga ama masalan anoo kanadii, dee saaxiibba si aan ugu yeeshaa way adag tahay.
Waxaad mooddaa institutionadeennii inaanay dhismin, ay xor dhexda ka xordameen. Maanta waxaa loo baahan yahay trendkaasi inuu halkaa ku soo afjarmo oo aynu dhisno dowlad mu'asasaad ku shaqaysa. Haddii Ilaahay ku guuleeyo xisbigan oo Cabdiraxmaan madaxweyne noqdo, talada Cabdiraxmaan ku sii dayn mayno, mu'asasaadkaasaa xukumaya.
Ta ugu dambaysa waxaa inaan la kulanno shakhsiyaadka ama dadka danaynaya Somaliland iyo shirkadaha ama ganacsatada Maraykan ee danaynaysa Somaliland. Intii aan halka joognay, qodobka koowaad waxaa nooga suurto galay inaanu la kulanno wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ama State Departmentka.
Muddada ay ku guda jireen socdaalkooda wafdigan ayaa waxa ay sheegeen inay la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda wadankaasi Maraykanka iyo weliba jaaliyadaha kala duwan ee Somaliland ee iyagu ku nool wadankaasi Maraykanka, islamarkaasina ay sheegeen in ay ku dhiirigeliyeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha dalka. Xafladan oo ahayd xaflad si weyn loo soo agaasimay islamarkaasina ku dhacday jawi degan ayaa waxaa la isla qaatay sidii si horumar ah looga wada shaqeyn lahaa horumarka Somaliland. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV.
Waxgaradkii waayeelka magaalada Xaline oo ka tirsan gobolkaasi Sool ayaa waxay ka warbixiyeen xaaladda deegaanadoodaasi. Waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Xalin.
Waxgaradka iyo waayeelka deegaanka Xalin ayaa ka warbixiyey xaaladda deegaankaasi, waxaanay sheegeen inaanay deegaankan ka jirin nolosha asaasiga sida caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada iyo wax kastoo ay bulsha u baahan tahay. Sidoo kale waxay cabasho xoogan ka muujiyeen waxgaradkani geedka garawaaga oo farabaan ku haya deegaankaasi, oo ay sheegeen inuu isku baahiyey guud ahaanba deegaanka Xalin iyo inta hoos tagta. Deegaanka Xalin ayaa hoos taga magaalada taariikhiga Taleex ee gobolka Sool. Waxgaradku waxay baaq u direen qurbajoogta u dhalatay deegaankani. Sidoo kale waxay soo dhaweeyeen cid kasta oo isku xilqaanta waxqabashada deegaankan Xalin.
Waxaanu ka warbixinaynaa baahida waddanka taalla iyo dhibaatooyinka, baahida iyo dhibaatooyinka waddanka yaalla. Waxaa ka mid ah lamber 1, waxyaalaha aanu aada uga caqirannahay oo aan meel labaad naga soo gelin waa xagga cusbitaalka caafimaadka. MCH ma lihin, umulise ma lihin, meel midh Kenyana laga qaato ma lihin, baarastimool lagama helo, midhka reliefka la yihahdo 1000-ka shilin la siiyo. Waa kow. Qodobka labaad, iskuulka. Hay-ad baa markaas noo timi, laba qol bay noo dhistay. Labadii qol baa carruurta isku cidhiidhiday, waa idinkii saaka tegey. Neefta sida ari hadhsanaya baa midba mid afka la galay, kaarboonkaysaa u kala jiidayaan. Qol saddexaad ma leh, mid afraad ma leh, mid uuladu gasho ma leh, xafiis ma leh. Waxa weeye isaguna saasuu dayac.
Afar qodob oo yaryar oo magaalada ama degmada Xalin, tuulada Xalin iyo hareeraheeda ka jira baan ku darayaa. Waxaa ugu culus horta dhibtana haysata garawaaga. Marka ugu horreysa, dad iyo duunyo, naf iyo maal, daaq iyo biyo, intaba waxyeelo weyn ayaa geedkaas ku haya, waana tiro badan yahay. Wax ka qabasho geedka, wixii wax ka qaban karaya inay ka qabataan u baahana. Caafimaadka meesha Xalin la yidhahdo tuuladu wax caafimaada ma leh haba yaraatee. Caawa qof haddii qoyxumooda wax ka weyn iska daayo, wax lagaga qabta male oo caafimaad xumo wax la yidhaaha aad bay noo haysata.
Dhanka kale, maamulka iskuulka Xalin ayaa ka warbixiyey baahiyaha iskuulka ka jira.
Annagu xogaan waanu siinaa dugsiga ayaan xogtiisa idin siinaa ama waxbarashada aanu gacanta ku hayno. Cid kasta, dad badan baa noo yimaada oo xog naga qaada, wax noo qabtana maanu aragno. Annagu iskuulkan haddaan joogno, qaybtan haddaan joognaa, 2 sanay dhisan tahay. Labadaa fasal aad aragtaan wey, saddex fasal baa kan, laba fasal baa wada fadhiya, kaana fasal baa kan saddexaad iyo labaad baa fadhiya.
Kaashi qolkaashina waxaa fadhiya arday koowaad oo badan oo ilaa 40 iyo siyaadaha. Kan hadda inkastoo qaar ka maqan yihiin oo yar yihiin labadan fasal, tiradoodu way yarta. Baahida jirtaa way badan tahay, Ilaahay unbaa koobi kara oo annaga wax nooga qaban karaa. Hal mar baanu codka aragnay oo lasoo diray in la yidhahdo Yuusuf Cabdi Dhabaha iyo Cabdi Warsame, laba qol baa insaa buu yidhi lacagtood. Labadii qol, labadan afartan qol oo yaryar oo dhinacan ah ayaa la yidhi noogu dayactiray. Inkastoo lacagtii sidii aan rabnay aynu fulin, afartii qol baa lagu dayactiray. Afartii qol way dayacmeen, sabuuradihii waa jajabeen, waxba laguma dhigi karo. Qolalkii daaqadihii waa iska jabeen, albaabadii way xumaadeen. Dad kuwana dad shacabaaba ku habsaday aanu ka saari kari weynay. Dadkii dadweynaha iyo iskuulka lahaana ayaan ka saarnay, annagu macalimiin aanu saari weyn.
Si kastaba ahaatee, deegaanka Xalin dadka ku dhaqan ayaa aha dad xoolo dhaqataa iyo beerafalato. Cabdiqani Maxamed Axmed, Cabdiqani Fantastic, Kalsan TV, magaalada Taleex.
Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay xaafado ka mid a magaalada Beledweyne, iyagoo dadkii ku dhaqnaa xaafadahaasina ay bilaabeen inay iskaga qaxaan guryahoodii. Wariye Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Beledweyne.
Fatahaaddan uu sameeyey webiga Shabeelle ee dhex mara qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne iyo deegaano hoos yimaada ayaa timid kadib markii labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay roobab xoogan ka da-ayeen magaalada Beledweyne iyo weliba gudaha Itoobiya, oo ah halka uu kasoo unkumay webiga Shabeelle ee dhex mara qaybo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Laba ka mid ah afarta xaafadda oo ay ka kooban tahay magaala xarumeeda Hiiraan ee Beledweyne ayuu webiga ku fatahay, waxa ayna kala yihiin xaafadahaasi xaafadaha Kooshin iyo weliba Xaawataako, iyada oo la arkayo saacadihii lasoo dhaafay dad badan oo xaafadahooda ka barakacaya. Qaar ka mid a shacabka degan xaafadaha uu webiga ku fatahay ayaa la hadlay TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, waxa ayna ka dalbadeen maamulka iyo hay-adaha samafalka in gurmad loo sameeyo.
Xaafaddan magaceedu waxaa la yidhahdaa Xaawotaako, gaar ahaan xaafadda Dhagax Jibis waaye. Runtii waxay afka u haysaa webiga magaalada Beledweyne, qayb ka mid a ayay dhinac u tahay. Waxaa soo fatahay keligii weynaa ee Dhagax Jibis ayaa wuxuu ku soo fatahay xaafadda magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafaddan Dhagax Jibis, walow ay jiraan xaafado kale uu ku fatahay, laakiin halka aan joogno waa xaafaddii Dhagax Jibis. Waxaa barakacay in badan oo dadkii deganaa keliga nawaaxigiisa ah. Ilaa iyo haddana biyuhu waxay kusii siqayaan xaafadba xaafad ayay usii dhibaysaa.
Xaafadda Dhagax Jabis qaasaan, xaafadda Dhagax Jabis iyo Kutiin bale Kutiin baaba roon Dhagax Jabis, laakiin waa ku baxay, keligiyaa ku baxay.
Waxaan taagannahay maanta buundada weyn ee webiga hoos mara Beledweyne. Waxaan biyalahayn muddo badan. Nasiib wanaag, waxaa hadda soo gaarnay xilli ay socdaan biyo fatahaada oo fara badan. Cabsi weyn ayaa dadweynuhu ka qabaa.
Maayarka degmada Beledweyne Cumar Aadan Deeqow ayaa qaba in fatahaadan ay tahay mid bilow ah, xog cusub oo ay maamulkooda heleenna ay tibaaxayso in deegaan 50 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne xilligan ay soo marayaan biyo cusub, taasi oo sii kordhin karta walaaca xilligan ay qabaan shacabka ku nool xaafado ka mid ah magaalada Beledweyne. Balse waxa uu carabaabay in kulamo deg deg ah maalmaha soo aadan ay la qaadan doonaan hay-adaha samafalka si wax badan ay iskula gorfeeyaan.
Maanta runtii waxaan tagnay laba xaafadood, Xaawotaako iyo Kooshin, oo runtii meeshaas ay dadka ka qaxayeen, biyo galeen. Maanta waxay biyaha soo marayaan xooggoodana Dhuur Raaxa meel la yidhaahdo oo u jirta 48 kilomitr Beledweyne. Biyaha oo ku socdo mataqaanaa xowli magaaladana maanta waad aragteen, waa laga baxayaa. Alarm rasmi ah ayaa ka jira runtii, ama emergency rasmi ah ayaa ka jira xaalad Beledweyne maanta. Waxaan u baaqnay hay-adaha inaan berri iskugu imaano shir deg deg ah oon arrimahaas sidaan uga hortegi doonno. Marka waxaan u sheegayaa dadweynaha degmada Beledweyne in ay ka diyaar garoobaan, ay u baxaan meelaha mataqaanaa loo bixi jiray, Jantakuudisho ilaa mataqaanaa Buulo Yaaquub ilaa xaafadda Howlwadaag.
Arrintaas waxaan ku biroonaa dadweynaha degmada Beledweyne inay biyaha ka diyaar garoobaan, ay mataqaanaa sii aruursadaan alaabtooda, ay maal iyo naf iyo waxa mataqaana hadhow mataqaana arrimaha problema ka imaanin.
Sanadkiiba hal jeer ayay shacabka magaalada Beledweyne ku nool ka qaxaan fatahaada uu sameeyo webiga Shabeelle, waxaana loo sababeeyaa in magaalada aysan lahayn biyo xireenno awood u leh in ay maareeyaan xilliyada uu webiga keeno biyo xad dhaafa, islamarkaana roobab ay da'aan. Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.
Mudaaharaadkii ugu ballaarnaa ee ay soo abaabulaan dadka Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Sweden ayaa waxa ay ku qabteen magaalada Örebro, taasi oo ay kaga soo horjeedaan cunsuriyadda lagu hayo dadka iyagoo aan u dhalanin dalkaasi. Mar kale waryahayaga Ibraahim Maxamuud Jaamac ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo diyaariyey.
Sida aad halkan ku arkaysaan, waa dadweyne Soomaaliyeed oo aad u caraysan oo isugu soo baxay bartamaha magaalada Örebro ee dalkan Sweden. Dadweynahan ayaa ka cabanaya hadal dhowaantan oo ay ku sheegtay Soomaalida Sweden mid ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka ee waddanka Sweden, islamarkaana ka tirsan xisbiga garabka bidix. Haweeneydan oo soo xigatay video muuqaal oo lasoo dhigay barta internetka, barta YouTube-ka, ayay ku sheegeen inay yihiin Soomaalidu kuwa u yimid dalkan inay burburiyaan, islamarkaana ragga Soomaalidu ay yihiin kuwa iyagu wax kufsada. Hadalkaasi ayaa wuxuu noqday mid dareen xooggan la dhaliyey, Soomaalida Sweden ku abuura caro. Sidaas awgeed ayaa maanta dadweynaha halkan isugu yimid waxay u soo baxeen sidii ay ugu horbanaanbixi lahaayeen xarunta xisbiga oo maantuu halkan shirkoodii maalinlaha sanadlahay uga socdo. Si kastaba haatee, dadweynaha Soomaaliyeed ayaa iyagu dareen carale arrintaasi ka muujiyey, waxaana ay ka codsanayaan xubnaha xisbiga iyo golaha baarlamaankaba in haweenaydani ay gebi ahaanba ay ka fadhiisato siyaasadda iyo xisbiga ay matalayso. Hase ahaatee, xisbiga oo arrintaasi ka jawaabay ayaa sheegay inaanay xilligan suurtagal ahayn in haweenaydaasi ay ka baxdo golaha baarlamaanka, balse ay ka cudurdaaranayaan hadalka foosha xun ee haweenaydaasi ay ku sheegtay ummadda Soomaaliyeed.
Det här är väldigt, väldigt allvarligt. Det är också smärtsamt att stå här idag. Det är viktigt för Vänsterpartiet att människor i svensk-somaliska befolkningen känner förtroende för oss. Och det är just därför jag är här, för att återbygga, försöka börja återbygga det förtroendet mellan oss.
Still, Somali people are living in Sweden are complaining about this issue, and one of you is still in your parts. So all Somali people just they are watching. Which is the next step that the Vänster Party will take about this? So do you have an idea with that?
Just nu så har Amine en time-out. Hon har en resa kvar för att återskapa det förtroendet. Och vad som kommer hända, det är ju en intern process. Men det jag kan säga till er, det är att Vänsterpartiet tar det här på mycket stort allvar och att vi väldigt, väldigt gärna vill återskapa det förtroendet som vi har haft sinsemellan. Vänsterpartiet, vi har på många olika sätt samarbetat med svensk-somaliska gruppen, framförallt kring familjeåterförening. Så det har varit mycket smärtsamt för mig att uppleva det här.
Walaal, dareenkayagu maalinkii koowaad iyo maalinka maanta isku mid weeyaan. Mudaharaadayno waanu ka xunnahay. Runtii hadal munaasaba ma ahayn, qowl munaasabana ma ahayn, hadalna qabtana ma ahayn in loogu yeedho dad dumarka kufsada iyo dad tuuga ah in loogu yeedho oo filimka noocaas, barabaganda noocaas dadka Swedishka ah loo gudbiyo, laga qaato, oo uu weliba qof xubin baarlamaan ah uu gudbiyo. Runtii aad baan uga xunnahay. Maantana mudaharad kale waxaan ugu qabanay xisbigii iyadoo ay ka tirsanayd ba halkan wuxuu ku leeyahay kulankiisi weynaa ee uu go'aamada dadka kaga gaadhi jiray. Marka xisbigaanu rabnay inaanu tusno, aanu dhahno dee intaasoo kumanaan kun oo qof oo Soomaaliyeed dad u codayaad codkeeda waayeysa haddaadan gabadhaas iska qabanin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Yaasiin Cabdulaahi. Waxaan deganahay magaalada Göteborg. Magaalada Göteborg iyo halka hadda aan joogno waxay isu jirtaa muddo 3 saacadood ah. Waanu gaari soo wadanay si aanu uga qayb galno, muxuu ahaa, banaanbaxan ka dhacaya oo isugu yimid Soomaali fara badan. Banaanbaxan wuxuu ka dhacay, sababta loo qabtay waxay tahay haweeney baarlamaanka ka mid ah oo xubin baarlamaanka ka mid ah oo xisbiga Vänsterpartiga bidixda ah ayaa waxa ay faafisay waxyaalo ay ka mid yihiin cunsuriyadda sii adkaynaya, oo ay ka mid yihiin In Soomaalidu ay tahay tuugo, kuwa maaragtay xataa ajenda qarsoon wata.
Arrintan waxaan is leeyahay waa waxa ugu muhiimsanba Soomaalidu inay fikir midaysan ka qaadato. Waa cunsuriyad ku salaysan bahdilid iyo, maxaanku idhaahdaa, cadaawad loo faafinayo dadka Soomaalida ah ee Sweden ku nool. Sidaas daraaddeed waxaanu aqbali karno ma aha. Waanuna horena waanu u soo jeedinay, iminkana waanu soo jeedinaynaa in ay gabadhani ka baxdo baarlamaanka aanu doonaynaa. Sidoo kale xisbiga ay ka tirsan tahay laftirkeeda in laga saara aanu doonaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saciid Rifaaciyaa lay dhahaa. Waxaan u imaaday maanta in aan muujiyo dareenkayga ku saabsan cunsurinimada lagu hayo Soomaalida, ama xagga midabka ama xagga diinta, in la sameeyo caburin dadban iyo mid toosba.
Sharafay maanta ii tahay inaan kala soo qayb galo ummadda Soomaalida halkan joogta, inaan difaacno sharafteenna oo aan tusno inaynaan qaadan cayda iyo maxay xagashada ay noo geysatay Aamina Kabaabe iyo sidoo kale Vänsterpartiet. Marka maanta dareen bay galay weyn. Waxaa ii muuqatay maanta Soomaalida wax qabsan karto, isu iman karto, wax iska celin karto, oo aan ka midaysnaan karno waddankan aan joogno, inaan maxay ahayd aynu ka noqono dad nool oo wax iska celiya, oo wax iska celin dagaal maaha, laakiin u soo baxa qadiyadooda oo u soo baxa maxay ahayd wadajir u soo baxa, oo arrimaha noocan oo tuugnimo laynagu sheego, xaasidnimo laynagu sheego inaanu aaminsannahay waxyaabo kale, laynagu sheego inaan dad kufsi badan nahay, in arrimaha difaacno.
Inte så mycket Facebook aktiv, men när jag hörde som mamma som har barn här och uppfostrar i det här landet, och jag har pojkar, jag känner mig må dåligt. Mina pojkar, de är inte tjuvar. Mina pojkar, jag är inte uppfostrad, de ska våldtaga.
Waxaan maanta halkaan iskugu imaanay kolley waa caydeenna. Annaka mar walba waa caayanaha, laakiin mar baan waxaan isku daynaa inaan ka hadalno kabacdi. Ogaada, hadda maanta meeshan waa laiskugu yimaaday, laakiin berri dadka shucuurtooda sidaa ma wada aha. Mid walba gees buu galayaa, waayo shucuurtiina waa hal maalin, waana hal daqiiqo, weliba hal sakin baa roon inay idiin ahaato, waayo inay markii laydinka hadla adinka lay caayo, yacni hadashaan waa khalad. Mar walba waa inaad dadkiina u dhaqataan, waa inaad dadkiina mar walba u hadashaan. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Och nu vet jag inte vem är vem, men vi vet ju att det är ju till och med folk från Umeå som har anmält sig, föreningar från Umeå som har anmält sig hit, Linköping och så vidare. Det är ju så att målet med det här är ju att Vänsterpartiet ska inte vara frizon för afrofobin. Tydligt och klart. Vänsterpartiet är inte, det vet vi.
Kram Alikar, Kalsan TV, Örebro.
Ururka haweenka magaalada Taleex ayaa soo abaabulay kulan ay ku taageerayaan wasiirka haweenka maamul goboleedka Puntland oo iyadu dhowaan u dhagax dhigtay aqal ay yeelan doonaan haweenka ku dhaqan magaalada Taleex. Waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo diyaariyey.
Kulankan ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka degmada Taleex ee gobolka Sool ayaa ujeedkiisu ahaa taageeridda wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Anisa Cabdiqaadir Xaaji Muumin, oo dhowaan soo gaadhay magaalada taariikhiga ee Taleex, iyadoo dhagax dhigtay guri ay hooyooyinku ku yeelan doonaan degmada Taleex. Intii uu kulanku socday ayaa lagu ammaanay wasiiradda wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland waxqabadka u samaysa haweenka reer Taleex, waxayna sheegeen inaysan weligood ilaawi doonin, iyagoo goobta kusoo bandhigay waxyaalaha hidaha iyo dhaqanka u leedahay degmada Taleex.
Waxaan halkan ka salaamayaa Anisa Cabdulqaadir Xaaji Muumin. Sida wanaagsan ayay noogu timi oo booqashada ay noogu timi.
Ilaahay baa mahadleh. Annagoo halka ka hadlana ururka hooyooyinka dhammaan reer Taleex isugu nimi goobaha ururka hooyooyinka oo kala hadlana wasiiradda Aniise Cabdiqaadir Xaaji Muumin oo halka noogu timi oo dhagax noo dhagax dhigtay ururka maxay ahayd gurigii hooyooyinka oo maxay ahayd inay tiri waxbaan ka qabanayaa. Waxaanu leenahay walaal fadlan waanu kugu soo dhaweynay, waxaan rabnaa si deg dega inaa wax nooga qabatid hadday tahay ururka hooyooyinka maxay ahayd annagoo nadaafadda ka shaqeyna waxqabadka iyaga Maxay ahaydeen annagoo maxay ahaydeen nabadda magaalada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu u hambalyeynaynaa wasiiradda Anaysa Cabdulqaadir Xaaji Muumin baanu u hambalyeynaynaa.
Wasiiradda halkan dhagax dhigtay waxaan leenahay Ilaahay ha kula qabto, annaguna waanu kusoo dhaweynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Kutun Cabdilaahi Nuur. Maanta ay taariikhdu tahay 8-dii May 2016-kii, waxaanu xaflad halkan ugu dhignay wasiiradda Aniisa Cabdiqaadir Xaaji Muumin. Waxaan ku leenahay mar koowaad iyo mar labaadba kusoo dhawo xafladda. Allah hobey hobe hobaalayey haddaba, Allah hobey hobe hobaalayey haddaba, waxaanisaay waxaa gogol dhigeenu yahay, waxaanisaay waxaa gogol dhigeenu yahay, kayiga Afriko dhan gaadiidka inan wacaa, ciyaara goosgoosa inan ku tumaa gambuul, haddaanan ficil ficilu tumin faana kugu darin, balaasha ma wadaagno, rahdaydu waa bilaash.
Degmada haweenka reer Taleex, Maryan Cawil Maxamed Xasan, waxaan halkan kusoo dhaweynayaa haweenweynaha reer Taleex ee sida u firfircoon oo u jajaban arrimahooda u oofsanaya, dantoodana ugu dheeranaya horumarka iyo dantoodana diyaarka u ah. Halkan waxaan kusoo dhaweynay xafladda noo qabanay, xuskan aan uu samaynay wasiiradda sharafta mudan iyo dhiiranaanta iyo geesinimada leh ee ku tallaabada tan ay tii ugu horreysay ay tahay, aysan noqon doonin tii ugu dambaysay insha Allahu tacaala, ayna tahay wasiiraddii koowaad oo timaada magaalada Taleex ama ka howlgasha ama ka dhagax dhigta ama xuska haweenka iyo arrimaha qoyska u timaada. Waxaanu leenahay Anisa Cabdulqaadir Xaaji Muumanay, fadlan anaga ku jecel, soo dhawow. Tan waa ku soo dhaweynaysaa, guri walba waa ka socotaa, maasha Allah. Diyaar waxaanu kuugu nahay inaan xusno arrinkii diiranaa ee aad nala fulisay, anana aanu kula fulinay.
Waa markii ugu horreysay oo kulan noocan oo kalea loo sameeyo wasiir ka tirsan dowladda Puntland. Cabdiqani Maxamed Axmed, Cabdiqani Fantastic, Kalsan TV, Taleex.
Furitaanka mashruucan lagu yaraynayo isticmaalka dhuxusha iyo ka ganacsigeeda waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda federaalka Soomaaliya, madax ka socotay wasaaradda deegaanka iyo xanaanada xoolaha Puntland iyo hay-adaha ka shaqeeya ilaalinta deegaanka. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland ayaa carabka ku adkeeyay in lagama maarmaanay tahay in maamul dejin loo sameeyo si loo helo xoolo dhaqato iyo reer guuraa fahamsan muhiimadda deegaanku uu leeyahay.
Marka arrinta ugu weyn ee wax looga qaban karo deegaanku ilaalintiisu waa in dadka xoolo dhaqatada ah iyo dhulka fogfog ee baadiyaha ah la gaadhsiiyo adeega dowladda, la gaadhsiiyo dhammaan noocyadiisa kala duwan. Haddii awooddii iyo shaqadii dowladdu ay ku koobnaato magaalooyinka iyo meelaha laamiga leh, dadkaas markaa way dee weligood waxay kusii jirayaan sidii ay ahaayeen. Waayo dee sideedaba qabaa'ilka, odayaasha qabaa'ilka keliya iyo dadka xoolo dhaqatada ee baahan keliya deegaanka ma ilaalin karaan. Qofkii wuu baahan yahay, hadduu baahan yahayna markaa wuxuu samaynayaa uusan haysan hanti ku filan oo adhigiisii tusaale ahaan ee uu 100-ka ahaa sanadkii hore sanadkan 30 yahay, dhirtuu ku jeesanayaa iyo wixii kale ee uu samayn karo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka ee dowladda Puntland, Faarax Cali Cabdi, oo ka hadlay furitaankii mashruuca hoosu dhigga isticmaalka dhuxusha ayaa sheegay in faa'iidooyinka uu leeyahay mashruucani la daahfurayo.
Waa laga faa'iidayaa. Waxa weeye waxa uu yaraynayaa xaalufkii dhulka ku dhacay oo aad ogtihiin wixii dhuxul Iyo maaragtay wax la mida dhuxusha ugu faraha badneed iyo intii kayma la gubay, hawsha ayadaa waxaa leeyahay xaalufkii waxa badan buu ka taraya. Waxa uu taageerayaa nolosha dadka, oo marka dadkii ku hawlanaa dhuxusha gubiddeeda iyo wixii la mid ahaa, wuxuu ka bedelayaa meelo kaleeto ay u dheersadaan oo ay noloshooda ka raadiyaan. Markaa wuxuu ka tarayaa xagga nolosha dadka. Sidoo kale waxa uu taageerayaa oo keenayaa tamar kale inay timaado oo daaqad kale furanto. Marka tii iyada ahayd dhuxusha la hor istaagno oo maaragtay mashruucu wuxuu sahlayaa in la helo tamar kaleeto oo waddanka timaada. Wuxuu xoojinayaa sharciyadda la dagaalanka xaalufka iyo nabaadguurka dhulka lagu hayo ayuu xoojinaya, sharciyaa la samaynayaa.
Siciid Xuseen Ciid, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo isagu si rasmiya u daafuray mashruucan, ayaa xusay in ujeeddada mashruucani tahay yaraynta isticmaalka dhuxusha si loo ilaaliyo deegaanka, lagana markaasi hirgeliyo Soomaaliya oo idil.
Waxaa lagaga hadlay mashruucan ujeedada u weyn uu leeyahay waa musiibada dhuxusha in la yareeyo, wixii lagu bedeli lahaana la keeno. Waxaan runtii wada ognahay, aan cidna ka daahsoonayn, aafada dhuxusha la gubayo. Dhuxusha lala dirirayo hadda musiibada ahi waa midda dhoofka ah oo ganacsiga ah. Waxaa daraasadaha lagu ogaaday 60% dhuxusha Soomaaliya lagu gubo waa la dhoofiyaa, gudaha inta lagu isticmaalana 40% meelahaas weeye. Waxaa ogtihiin in golaha ammaanku uu soo saaray qaraar lagu mamnuucayo in lasoo dhoofo dhuxusha Soomaaliya. Waddamada ugu waaweynaa la geen jiray Sacuudigu ka mid yahay. Waxaan ku guulaysanay inuu Sacuudigu mamnuuco in dhuxul Soomaaliya laga keeno Sacuudiga la keeno. Runtii halkaas suuq xiran weyn baa ka soo gaaray dadka dhuxusha dhoofiya.
Wixii ka dambeeyey burburkii Soomaaliya, waxaa caadi ka ahayd gudaha Soomaaliya ka ganacsiga dhuxusha, taasoo sababtay isbeddel ballaaran oo ku yimaada deegaanka.
Cabdilqaadir Cabdi Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo lagu magacaabo madaxweynaha mustaqbalka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu madaxweyne Siilaanyo iyo welibana golaha wakiilada ugu baaqay in dastuurka dib loo furay, islamarkaasina lagu daro musharaxiin madax bannaan oo iyagu iskooda isu soo taaga hoggaanka dalka. Waryahayaga Hanad Caraale Cayuuni ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo diyaariyey.
Cabdiqaadir Cabdi Obsiye oo loo yaqaano madaxweynaha mustaqbalka ayaa maanta marow shir jaraa'id ku qabtay hotelka ee magaalada Hargeysa ayaa waxau kuga hadlay in dastuurka Somaliland dib loo furo laguna daro musharaxiin madax bannaan. Madaxweynaha mustaqbalka ayaa intaasi ku daray hadduu xilkaasi madaxtinimada dalka ku guulaysto inuu samayn doono barnaamij aan horey loo arag islamarkaana loo maqal. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Laad noqdaan iguna halkan taagnay un arkayna. Waa waxyaabahan isweydiiyo mararkan qaarkood, aan gaar u fikiraan isweydiiyo, war maxaa idin haysta? Waxay tidhahdaa Soomaalidu waraabaa dhegaystay baa layidhi, laba dumaroo hal isweydii awr isweydiinaya. Markaasay ku tidhi, na awrtaydii ma aragtay? Markaasay tii waa tii reedabtii halkaa ahayd daaqaysay. Waraabii wuu cararay, meel aan show reedabtii kaleba reedabtiiba aan ahayn buu u cararay baa layidhi, dhinac kale u cararay, wuuba gaari waaye. Deetana wuxuu yidhi baa layidhi, waxbaa looga jeedaa, war ma reedabtaan reedabtii ahayn, mise ruugga lay qabay anaan roor ahayn, mise rimida kusoo dhacdii baan run sheegahayn buu yidhi. Iminka markaan isweydiiye anigu waxaan war ma dadkan baan yani muwaadiniin ahayn, ma dad caqli iyo aqoon iyo yani ku filan ayaan waddanka soo marin oo hogaamiya, mayee xakranayaan, ma dad wax xakranayaan? Waan isweydiiya. Waxaan leenahay waan maanta aan leenahay oo aan u soo jeedinayaa golayaasha baarlamanka, xukuumadda, siiba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay hal la furo dastuurka si loo helo musharaxa madax bannaan. Waayo maanta dadkii waxay Soomaalidu tidhahdaa baadinimaan lahayn iyo bahal bay ag joogtaa. Wixii maanta dadkii wax qaban lahaa dabadda ay ka taagan yihiin maanta ummadda. Dadkii dadkana maanta dooni maayaan runta marka la doonayo, dadkii wax qaban lahaana dabadday ka taagan yihiin. Haddaba sida xeegana xeega u noqoto ilkana u nabadgalaan, si dadkii wax qaban lahaa ay u soo galaan meesha, waxaa loo baahan yahay in la furo dastuurka. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dastuurka la furo oo nagu guuleeyo insha Allahu tacaala inaanu xilka qabanno, waxay samada yaallaane dhulka ma yaallaane. Waxaan yani laba kelmadood ka sii sheegi lahaa barnaamijka anigu aanu hayno ummaddan. Qof u hayaana ma jiro maanta oo musharaxa Somaliland ka tirsan. Waxaa ka mid a barnaamijkayga waxa la yidhahda sabca mucjisaat, waa toddoba dhacdo adduunka Madaxweyne soo maray aanu hore u qabanin baanu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Haddaan laba ka mida idinka taabato, waxaa ka mid ah inaan noqon doono madaxweynaha ugu horeeya ee bilaa mushahar ku shaqeeya. Mushaharkuu fara badan yahay, koob bigaysa aan ka cabin. Habeen madow aanu Ilaahay ballan kula galnay inaanan koob bigaysa ka cabin haddii Ilaahay xilkaa noo dhiibo.
Maray saxaafaddu wax ka weydiisay sababaha ugu waaweyn oo ugu biiri waayay asxaabta qaranka ayaa waxa uu ku jawaabay.
Waxaan markii aan axsaabta ama la hadlay rag badan ama aan waraystay, yani runtii kamaan arkin mid keliya oo yani xusbigiisa cadaalad ku maamuli karaya oo ogolba in lala tartamaba. Marka taasay igu kaliftay marka inaan u ololeyno haddii ogol yihiin in lala tartamo saddexdan xusbi qaran. Maanaan ku sheegnay xerooyin ay ooteen, laakiin midna ma ogola, cadaaladina ma taalo runtii, mana ogola qof waliba in lala tartamo. Kaa ka hor jooga unbaa doonaya markaa inuu maaragtay ka noqdo musharax. Marka saasaan ugu kalifaysaa inaanu u ololeyno in la furo dastuurka.
Madaxweynaha mustaqbalka mudane Cabdiqaadir Cabdi Obsiye ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey inuu haddii uu xilka madaxtinimo ku guulaysto uu barwaaqo sooro ka dhigi doono dalka oo dhan muddo 2 sana. Waxaana xusid mudan in uu noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee ku baaqo inuu bilaash ugu shaqayn doono dalkiisa, wakhti badanna shaqayn doono, halka xafiisyada dowladda maanta jirta ay shaqeeyaan in dhan 2 saacadood 24-ka saacadoodba. Hanad Caraale Cayuuni, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Xuska maalinta asaaska laanqayraha iyo bilaha cas ee adduunka oo ku beegnayd maanta ayaa wax lagu qabtay xarunta Bisha Cas ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan xuska maalinta laanqayraha iyo bilaha cas oo ay kasoo qayb galeen maayarka degmada Ceerigaabo, barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, mas-uuliyiin kale, madax dhaqameedyo, haween, dhalinyaro, qurba joogta qaarkeed, ardayda xirfadaha kala duwan halkaasi ku bartay iyo marti sharaf kaleba ayaa ugu horrayn. Xubno ka tirsan hay-addan Bisha Case waxay fagaarahaasi ka soo jeediyeen hadallo ku saabsan aasaaskii laanqayraha iyo bilaha cas ee adduunka iyo weliba xuska maalintan 8-da May ee la isugu yimid. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jiray madax dhaqameedyada, mas-uuliyiinta laamaha dowladda, dhalinyarada iyo haweenka, kuwaasoo si isku mid a dhammaantoodba hay-addan Bisha Cas ee Ceergaabo uga mahad celiyay adeegyada kala duwan ay bulshadeeda u hayso. Intaasi kadibna waxaa gabagabadii munaasabadaasi hadalka isaga dambeeyey maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo ku-xigeenka ahna kusimaha badhasaafka gobolka Sanaag Naalaye Axmed Sheekh Jaamac, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sanad guureedeedii 8-da May oo sanad walba la qabto laanqeyraha iyo Bisha Casa, taariikhdoodii baa laga soo sheekeeyey. Ninkii Bisha Case ugu horreeyey ayaa inoo sheegay, dib ugu laaban mayno. Waxaan leenahay Bisha Cas Ceergaabo, hawsha a haysaan halkaa ka sii wada, si fiican baa dadku leeyahay hawsha u socotaa. Waxaan rajeynaynaa inaad kordhisaan mustaqbalka iyo sanadka inta ka hadhayba inaad shaqada aada kordhisaan baan rajeynaya.
Halkan waxaan isugu nimay xafladdii sanad guuradii laanqeyraha cas, Bisha Cas iyo laanqeyrta waa isku jiraane. Xafladdana waa xaflad international ah oo caalamka oo dhan laga qabanayo. Guddoomiyaha Bisha Casna aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa waxqabadka badan uu qabtay halka ka muuqdo isagoo ka maqan. Hadduu joogi lahaana de wax kaloo badan baa kasii muuqan lahaa.
Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Kalsan TV, Ceerigaabo.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Gaalkacyo lagu aasay Injineer Cumar Cabdille Maxamed Cumar Dheere, maareeyihii shirkadda isgaadhsiinta Somtel oo maalintii shalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Waryahayaga Shaafici Cabdilqaadir Warsame ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Gaalkacyo aas qaran loogu sameeyey Cumar Cabdulle Cumar Dheere oo ahaa maareeyaha shirkadda Somtel ee gobolka Mudug, oo xalay dabley hubaysan ay ku dileen magaalada Gaalkacyo xilli uu kasoo baxay salaadii maqrib oo ku tukaday Masjid Salaama. Aaska maanta loo sameeyey marxuumka ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Mudug, taliska ciidanka booliiska, culimo iyo dadweyne aada u fara badan. Sheekh Aadan Maxamed Cigaal oo ka mid ah culimmada gobolka Mudug ayaa ka hadlay.
Bulshada qiimo badan uu lahaa oo wax walba horumarka ummadda iyo nabadeeda iyo maaragtay arrimaha bulshada ee wax badan dadku u baahan yihin, maadaama hormud uu ahaa. Waxaan rajaynayaa qoyska iyo dhammaanteen u dardaarmaynaa meeshii uu wax ka waday, wanaaggii uu waday in la sii wado. Wax walba oo khayr ah, horumaran ummaddan u fiican, hadday ahaan lahayd caafimaadkeeda, waxbarashadeeda, jiritaankeeda, sharafteeda ummadda ayuu ka shaqaynaya. Marka halka aynu ka qaadano, qofkii wax lagu yeela asagoo ummadda sharafteeda ka shaqaynaya, Allah agtiisa ajir badan baa u yaal.
Hadda waxaan kusoo dhaweynaya Cabdilkaafi oo qaraabada sheekha ah.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug Axmed Muuse Nuuryare ayaa isna ka hadlay waxyaabaha ay ka faa'iideystaan kooxaha dilalka ka geysta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Waa hadaf dheer weeye, waa niman mabda' ku socda. Innaguna waxaan rabaa inta mabda' yeelano sidaynu isaga qaban lahayn iyo si aan isugu dul qaadan lahayn iyo sidaynu dulmiga isaga ilaalin lahayn inaynu samayno. Waxyaabaha maalmo dhaweyso socday waad arkayseen, intay rabeen baa loo maray, oo maxay ahayd? In dulmi la sameeyo, in dad la takooro, inaynu isdhibaatayno, inaan istuhunno, shaqadooday ka mid tahay. Halkaasaa waxaa ka bilaabatay iyaga inay ciidan helaan, in qolo qolo kale ka gadooda ay ku darmato, in qabiilku islaayaan, in qabiilyada awood ka dhigto. Halkaasay ka bilaabaan. Yaynaan u shaqaynin marka yakunu adduun iyo aakhiro waayin, cadowgana yaynaan u shaqayn. Ilaahay waxaan ka barya Ilahay inuu inoo iftiishaa, injineerkana Allah u naxariisto, dhammaanteenna Ilaahay samir iyo iimaan hana ka siiyo.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa shacabka kula dardaarmay in shacabku ay u mudoobaan kuwa ku howlan laynta indheergaradka gobolka Mudug.
Qof maalin walba la dilay oo laleeyahay wixii dilay lama garanayo, taasaa maaragtay ayaa dhib ah. Waxaan leeyahay waa tacsi halkaanu dadku ha iscafiyeen, Ilaahayna ha ka baqeen. Dadka dhibaatada wadana aynu meel uga soo wada jeensanno oo aynu sidaan isaga difaaci lahayn aan falankeeda qabanno. Inaan ka sugno maaha aad tidhaahdaan dadku yidhaahdo maamulkaa laga sugayaa. Maamulka dadweynaha ka indha badan, ka aragti badan, ka xogayaalsan, xogta ka heli og. Waxaa la rabaa in aan ka wada jirno waa la rabaa dadkaas, oo sidii aan u soo qaban lahayn iyo sidaan isaga ilaalin lahayn iyo sidii aan u noolaan lahayn bay la dirirayaan inaan isku ilaalino.
Ma ahan markii ugu horreysay oo Gaalkacyo uu ka dhaco dil noocan oo kale ah, mana aysan sheegin cid loo soo qabtay maamulka gobolka Mudug dilka marxuumka. Shaafic Cabdulqaadir Warsame, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Dhaqaale ururin laga bilaabay Boosaaso ayaa wax loogu ururinayaa ardayda halista ugu jirta jaamka xaafadda Dayaxa ee degmada Xaabo ee gobolka Gardafuul ee Puntland, kuwaasi oo naftooda halis u gelinaya waxbarasho darteeda. Waxaa hoolka Jaamacadda Bariga Afrika lagu soo bandhigay filinka Waaban Mayno oo ka turjumaya dhibaatada ardayda xaafadda Dayaxa, iyadoona ay kasoo qayb galeen madaxda dowladda, ururada bulshada, waxgaradka iyo ardayda Jaamacadda Bariga Afrika. Cabdilaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel oo ah afhayeenka madaxtooyada Puntland kana mid ah guddiga qabanqaabada ayaa hadallo muhiima kasoo jeediyey madasha.
Waa murugo, waa tiiraanyo iyo rajo la'aan, waa dareen ah in qofku uu u arko inaan noloshu qiimo lahayn. Waxaa laga yaabaa maskaxda ugu wanaagsan ee qaranka inay ku jirto safka ugu dambeeya ee fasalka, sida xaafadda Dayaxa oo kale. Marka maanta waxaan u hiilinaynaa ilmahaas, waxaan u dhisaynaa 5 qol, qiimahu waa $30,000. Waxaan ka dhisaynaa jeebkeenna, waxaan iska daynaynaa aaway wasaaraddii, aaway dowladdii. Xigmad ayaa tidhaahda dib u dhucu wuxuu yimaadaa marka waajib ummadi wada leedahay ay cid gaara ka.
Maamulka Jaamacadda Bariga Afrika iyo culimaa udiinka iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Gardafuul ayaa ka hadlay dhibaatada jirta iyo sida wax loogu tari karo ardayda halista ugu jirta naftooda waxbarasho darteed.
Inta qof walaalkii u gurmanayo baa Ilaahay u gurmanaya. Run ahaantii wax badan baan ka soo joognay. Aad baan u ammaanayaa bulshada Puntland, shacabka, ardayda iyo dowladdaba, waayo annagu waxaan nahay dadka howlahaas aadka ugu dhex jira. Waxaan aaminsanahay oo ku kalsoonahay inay qof kastoo arka hawshaas uu ka qayb qaadanayo, waxna qabanayo. Dadkeennu waa dad tayo leh, ardadeennu waa tayo leedahay, dowladduna tayay leedahay, cuqaashu tayay leedahay. Hawshan waa dhammaanaysaa insha Allah. Aad u farxa.
In carruurteennii ay u dhimato inay mustaqbal raadinayaan, inay noolaadaan, inay wax bartaan. Marka aynu arrintii hadalka ka gudubno, aynu howludu gudubno. Qof walba uu ardayahow wax ka qayb qaado. Waxbixintu ma aha, ogaada, qaninimadu ma aha Waxbixintu ma aha qaninimo iyo wax badan oo la haysto.
Waa arrin qof kasta oo islaam ah, qof kasta oo ehela, qof kasta oo damiir leh, qof kasta oo muwadina, qof kasta oo waxbarasho jecel, qof kasta oo awlaad dhalay uu runtii ka gelgelan karo wey.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Ciro ayaa tabarucaadii ugu horreysay kaga dhawaaqay goobta.
Waxaan rabaa inaan noqdo anigu ninka ugu horreeya oo lacag bixiya 20-ka arday, 20 arday qiimahoodna aan bixiyo, haddana aan ku shubo akoonka. Ninka u horreeya oo iskoolkaas laga dhisaayo magaalada Dayaxa, Darayaha la yidhahda, anigu Xaabba waan aqaanaayo, waa magaaladeydii. Togaas meeshaa la sheegaayo hadday Qur-aan jecel baan u sheegaayey, waa ka gudbay anugu, lug baan kaga gudbay oo kaga soo gudbay, waan aqaanaa. Waa qiiro gelinaysaa, waxay gelinaysaa qiiro ka badan ta dadka ku jirta bay gelinaysaa. Marka saasaan rabaa inaan noqdo haddii Ilaahidmo. Waxaana Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay fududeeyo. Waxaan kaloo ugu baaqayaa hooyada waxtarka Puntland. Waxa ah dadka ugu wax badan oo waxtarka Puntland bixiya waxaa ah Golis. Golis baan waxaan ugu baaqayaa, uga sheegayaa halkan inay iskoolkaa ka qayb qaadato.
Faadma Taxadar, Kalsan TV, Boosaaso.
Halka daawadayaal warkaas idinka imanaya waa telefishinka Kalsan, stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Wararka arrimaha dibadda aan idin haynana waxaa ka mid ah dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday inay xidhi doonto gebi ahaanba xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma, iyadoona ugu baaqday dabeesha caalamku inay kasoo qeyb qaataan dhibaatada culus ee ka iman karta xidhitaanka xeryahaasi. Waryahayaga Cabdikariin Guunja ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo diyaariyey.
Dowladda Kenya ayaa maanta ku dhawaaqday inay xidhayso xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab iyo Kaakuma, iyadoo ugu baaqday beesha caalamka inay ka qayb qaadato culayska qaxoontiga uga iman kara ee xidhitaanka xeryahaasi. Dowladda Kenya war-saxaafadeed ay soo saartay ayay ku sheegtay markii ay eegtay khatarta dhinaca amniga ee dalkeeda uga imanaysa Al-Shabaab iyo kooxaha kale argagixisada, iyo sida gaabiska ah ee ugu socda barnaamijka dadka ay si iskooda ugu laabanayaan dalkoodii, ay qaadatay go'aan ah inay xidho xeryahaasi xilliga ugu gaaban ee suurtagalka ah. Kenya waxay sheegtay inay go'aan ku gaadhay inay soo afjarto martigelintii ay u samaysay dadkii ku noolaa xeryaha qaxoontiga. War-saxaafadeedka ayay Kenya waxay ku sheegtay inay qaaday tallaabadii ugu horreysa ee ku xidhayso xeryaha qaxoontiga, iyada oo kala dirtay hay-adihii amuuraha qaxoontiga ee waddankaasi DRA, taasoo ay sheegtay inay gogol xaar u tahay xidhista xeryahaasi.
Xukuumadda Ruushiya ayaa waxa ay sheegtay inay dhexdhexaadin ka gashay in xabajoojin laga sameeyo dalkaasi Syria muddo 72 saacadooda, gaar ahaan magaalada Aleppo. Waryahayaga Cabdikariin Gunji ayaa warbixintaasi inoo diyaariyey.
Xukuumadda Raashiya ayaa sheegtay inay dhexdhexaad ka gashay in xabajoojinta Siiriya wakhtigeeda lagu daro 72 saacadood, gaar ahaan magaalada Aleppo, halkaasoo dagaal dhowaan ka dhacay oo u dhexeeyey xukuumadda Siiriya iyo mucaaradka ay ku dhinteen ku dhowaad 300 oo qof. Wakaaladda wararka u faafisa Ruushka Interfax ayaa sheegtay in xabajoojin 2 maalmood socotay oo wakhtigeedu ku ekaa gelinka hore ee Sabtida maanta oo ah saacadda Siiriya la kordhiyey oo la gaadhsiiyey 72 saacadood kadib markii uu Ruushku u kala dab qaaday labada dhinac. Wakaaladda wararka Ruushka Interfax waxay sheegtay in wasiirka difaaca ee xukuumadda Moscow uu sidoo kale ku dhawaaqay in xabajoojintu ka jirtay gobolka waqooyiga ku yaala ee Latakia iyana la ballaariyey oo lagu daray 72 saacadood si la mida sida Aleppo.
Guud ahaanba daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay war waxay naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo idinkaga imanayay stuudiyaha uu telefishinka Kalsan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciil. Oo warkan warka xigay intaynu ku kulmayno, anigii intii igala qayb qaadatayba waxaanu idinkaga tegaynaa warsan iyo weersan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.